Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alla subxaana watacaala ayaa mahad iskale ee mar kale inagu kulmiyey barnaamijka Kulanka Shibli, oo ah barnaamij diini ah oo toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel. Waxaana barnaamijkan inta badan kheyr Allaha siiye wakhtigiisa qaaliga u huraa dadka muslimiinta Soomaaliyeed inuu jawaabo waafiya ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Waxaana inta badan barnaamijka dadka su-aalaha inoo soo dira ay kaga qayb qaataan dhanka internetka, oo ay su-aalahooda inoogu soo diraan ciwaanka kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook aynu ku leenahay oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waana xalqadii 29aad. Kuna soo dhowaada mar kale barnaamijka Kulanka Shibli. Sheekh, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.
Kheyr Allah ku siiyo. Su-aalahan lasoo weydiiyey toddobaadkan, su-aasha ugu horeysa haddii aynu ku bilowno, waxa uu ku bilaaba: "Asalaamu calaykum sheikh, waan idin salaamay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliya ah oo ku nool Yurub. Waxaa iga tagtay, muxuu ahaa, soon 2 sana ah. Mar uur baan lahaa, marna waan dhalay. Marka maxaa layga doonayaa, inaan qaleeyo mise inaan markaasi dad quudiyo?"
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Hooyadu soonkaa lagu leeyahay waa qade. Hadday sababahay sheegaysa uga tagtayna, waa sababo ay xaq u lahayd inay u afurto. Uurka iyo ilmaha nuujintiisu waa sababaha waxay ka mid yihiin banneeya in la afuro, laakiin iyaguna wakhtiga go-an leh. Qaacidada guudi waxay keenaysaa gabadha hadday awooddo qadaa lagu leeyahay, inay labadii soon ee lagu lahaa ay qadayso waa lagu leeyahay. Talabaadii, haddii iyadoo qadayn kartay oo awooddeeda lahayd inta ay fududaysatay ay isku gaadhay labadii sano, iyadana waa tacaddi iyo arrin aan habboonayn oo istikfaar iyo Ilaahay dembi dhaaf inay weydiisataa lagu leeyahay. Culimmada qaar baa ku daray mar hadduu soonkii kale ku gaaray ama markay afuraysay iyada nafteeda aanay ahaynay ilmo dartii ay ahayd, inay cunto la bixinaya ku darto, laakiin daliil weyn oo la cuskada ma laha inta aan ka garanayo. Saa darteed qadahaasaa lagu leeyahay mar waliba. Hadday soomi kartay oy qadaha iyadoo waqtigay soomi karta haysatay iyadoo ay dayacdo ay dib dhigtayna, istikfaar iyo towba inay raacisaa lagu leeyahay. Billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale su-aasha uuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay, su-aasheedu waxa weeye: xaaskayga oo qurbaha igula nool, saddex caruura ii haysa, ayaa markaas iga dalbatay inaan furo, sababtoo ah dhaqaalaha guriga oo ay diiday in xisaab loo sameeyo. Marka furinka ay dalbatay, xaq ma u leedahay inaan markaasi ku dhaho caruurteyda isii si aan markaasi kuu furo? Jazaakum Allah.
Alxamdu lilah. Marar badan saan Cabdiqaadir sheegnay, qadiyadaha laba qof ka dhexeeya su-aal iyo fatwo ma galaan. Qadiyadahan oo kale qadaa iyo xukun bay u baahan yihiin, waayo qofkan saa'ilkiisu su'aal meahee dacwo weeye. Waxa uu doonayana waxaya waxaasaad xaq u leedahay samee in la dhaha wey. Intaan la dhihin waxaasaad xaq u leedahay, waxaa ka horeeya darafkii kale in la dhegaysto oo dooda nin qofkani uu keensaday ma runbaa mise ma jirto mise waxbaa ka duwan. Qof waliba waxaa laga yaabaa isagoon been sheeg lahayn se isaga ula quruxsanayd ee la ahayd inuu u sheegtay iska dhaadhiciyey, laakiin cidda dhegaysataay xaaje markii labada dhinacba la sheegaa dhuuxeedu soo baxaa. Saas darteed saa'ilkan qadiyadiisa si gaara ugama jawaabi karo oo qadaa iyo xukun laba dhinac la dhegaystay u baahantahy. Waadna ogtahay Nabi Daawuud calayhi salaam nin soo dacwooday, kii kale isagoon dacwada dhegaysanin markii uu ku yidhi uu xukun siiyey, waa kii Rabbi ku canaantay subxaanahu wa tacaala. Nabiganana waxaa ka sugan alayh salaam Cali bn Abi Taalib inuu ku yidhi: "Cali oo laba isaysa haddaad aragto oo mid kuu sheego, ha xukumin ilaa aad ka labaad uga dhegaysato sidaad midka hore uga dhegaysatay." Soomaalidana waxay yidhahdeen nin ishu ka lalmata hadduu kuu yimaado ha u garaabin. Waxaa laga yaabaa mid calooshu dhulka taalloo soo dhaqaaqi waayey inuu ka soo tegey. Saa darteed kaysaska sidan oo kaleeta ah waa ka qadaayaad qadaa iyo xukun iyo isku dhegaysi u baahan. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr jazaa. Qofka kale waxa uu ku bilaabay: Qof aan Islaam ahayn oo aan wada shaqeyno haddii uu xanuunsado, ma soo booqan karaa ama lacag loo ururinayo wax ma ku dari karaa? Laga yaabee lacagtaasi qofka ubax in loogu gado amaba hadiyado kale in markaasi lagu iibiyo oo loo geeyo.
Alxamdulilah, su-aashu waa laba qayboodoo: gaal xanuunsan ma soo booqan karaa, iyo haddii wax loo ururinayo wax ma ku caawin karaa? Labadaba haa. Gaalkaad wada shaqaysaan xarbiya dagaal idinka dhexayn waadna booqan kartaa, oo nabigu alai salaam gaalo xanuunsan buu booqan jiray. Waadna caawin kartaa oo beer kasta oo qoyan ajir baa laga helaa wixii la siiyo. Waxaa laga yaabaa in lagu gadadaasi saameyn xukunka bannaanshaha kuma laha. Asalku waa bannaan tahay. Haddii laakiin aad si hubaala u ogaato waxaan aad bixisay wax xaaraana in lagu samaynayo, markaa iyadaa bixinta kuma bannaana. Laakiin way dhici kartaa iyo waa laga yaabaa iyo asalkii ibaaxada iyo bannaanaanshaha ahaa xaaraantinimeyn mayso, wax dhimayso. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah. Qofka kale waxa uu ku bilaabay: ma dembi baa haddii qof shaksi maxaa aada loo xushmeeyo inta fadhiga looga kaco oo istaag markaasi lagu salaamo, iyo diintu waxa ay ka qabto?
Alxamdu lilah, qof yimidoo la salaamayo oo loo istaagay dhib ma laha. Nabigeena alai salaam waqtigiisii saxaabadii saddexda ahayd ee suuratu Tawba wacala halaathati aladiina khullifuu la yidhi, Kacb ibnu Maalik tawadiisa marka la aqbalay ee uu majliskii nabigee laga mamnuucay uu yimid, dee Abu Talxa waa kii u istaagay ee salaamay. Kacb ibnu Maalik uu dhihi jiray weligii halmaami maayo. Maalinkii nabiga calai salaam yowmu Qurayda Sacd ibnu Mucaad la keenay oo dhaawac ahay oo gaadiid lagu wado, nabigu waa ki yidhi qumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u istaaga. Qofka haddaba haddii la salaamayo, lasoo dhoweynayo, loo istaagayo, lagu salaamayo ama la caawinayo ama isagu wuxuu dalbaday iyo jacayl uu keensada aynan ahayn, waa bannaan tahay oo dhibaato mala. Bilahi towfiiq.
Waa tahay. Daawadaha kale waxa uu leeyahay: waa salaamantiin dhammaan Sheekh Shibli iyo bahda barnaamijka qiimaha le, Ilaahay ha idinka ajarsiiyo dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan weydiiyo shiiqa. Shiikh, waxaa jirtay gabar ku nool dalka Sacuudi Carabiya, waxay aaday Maka Almukarama xaramka, waxaana la socday dumaashageed iyo walaasheed iyo gabar kale. Muxuu ahaa, markii la gaaray xaramka ayaa waxa ay dareentay in dhiiggii caadada uu yimid, iyadoo ka qubaysatay 2 maalin ka hor. Markaa kadib shiiqu, gabadhii waxa ay markaasi oo ay dawaaftay Kacbada iyadoo dhiigga caadada ay qabta, kana xishoonaysay dadka ay la socoto. Marka maxaa ku waajiba gabadhaas?
Alxamdu lilah. Horta masaladani masale dib qofkii ay wax qabsadeen in su-aal looga weydiiyo u baahan wey. Marka koowaad waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo gabadha dhiiggan ku dhacay dhiigga caadada ahaaba. Curfiga sharciga ahaa ee axkaamul xaydi wanifaas ka hadla, caado muddadeedii dhammaatay oo 2 maalmood ka hor laga qabaystay ma soo noqoto. Marka waxaa su-aal u baahan in la weydiiyo markay gabadhu ka qabaysanaysay muddadeedii ma dhammaysatay mise waxbaa ka dhinaa? Hadday iyadu dedejisay oo muddadii oon gaarinay dedejisay, caado way noqon kartaa. Laakiin muddadeedii hadday dhammaysatay, dhiiggani caado meehee, dhiig furan buu noqonayaa, istixaaduu tegayaa. Labadaa midkii uu noqda haddaba xaaladdaa su-aasha dib loo weydiinaya baa xukunka saamaynaysa. Haddii uu noqdo dhiigu dhiiggii dhiig furanka ama dhabar furanka mid la yidhaahdaba, haddii uu noqdo, gabadhu kacbada inay sidaa ku tawaafta khalad bay ahayd, inay soo weysaysataa loo baahnaa, qabaysna laguma lahayn. Weyse la-aan bay tawaaftay, tawaafkii way soo celin. Haddii uu dhiiggu dhiiggii caadada ahaa noqdona, xaaraan bay ahayd inay dawaafto. Wixii xaaraan sharcigana qof baa laga xishooday kuma xalaaloobo. Waxay ahayd waajibkeedu inay tiraahda sii dawaafa, weysaan doonanayaa. Hadday xishoonaysana, hadhow anugu laftaydu waan soo dhammaystay ay tiraahdaa uga dembi sahlanayd inay kacbadii dawaafto iyadoo isu haysata daahir inayn ahayn. Calaa kulli xaal, gabadhu hadday sidaa dhacday laba gooraba intaa cumradeedii kuma asixin, dawaafkii waa lagu leeyahay. Markaa cumradii inay la timaado waaye. Wixii intaa ka dambeeyey Weli ixraamkii ma dhammaanin oo kama go'in. Waxay u baahan tahay marka iyadoo daahira inay wixii ixraamka mamnuuca kaha iska dayso, soona samayso tawaafkii, waxyaabihii ay samaysay ee kaleetana dimaadii iyo fidyadii waajibaysay inta dhe waxaa ka dhacay intay culummo la joogta u tagto, su-aalaha horena ka jawaabto, hadday caado iyo noqoto iyo hadday istixaado noqotaba, inay dib wixii fidye ee dam ee dhiiga laga rabana iska bixiso, tawaafkii iyo camalkii baaqigiisiina la timaado. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Qofka kale waxay ku bilaabeen waa Amatal Qaaliq oo ka socota madrasada Bar ama Baro 114-ka, walaalaha muxuu ahaa conferenciga. Su-aasha ugu horeysa ayna soo weydiiyeen waxa ay ku bilaabeen: "Asalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay oday waayeela oo jooga North America. Sheikh, sakada ma siin karaa walaalahay ila dhashay oo muxuu ahaa masaakiin ah oo aan waxba haysan? Waxaana jira walaalkay oo markaas ila dhashay," ay yidhahdeen, ninka kale oo dhagoola oo aan markaasi xoolihiisa haayo. Marka wiilkaasi jiran oo aan waxba ogeyn, muxuu ahaa, oo dhagoolka, xoolihiisa sakada ma ka bixin karaa?
Alxamdulilah. Su-aasha hore, Cabdiqaadir, yaa walaalahay zakada ma siin karaa? Haa, binaan annagoo ku salaynayna qowlka jamhuurta ee odhanaya inaan nafaqadoodu waajib ahayn. Horeyna su-aalaha halkan oga hadalay. Asalka iyo faraca hadday nafaqadoodu jamhuurta iyo culimmada badankood agtooda waajibtay, xawaashida walaalaha culimo badani waxay qabaan inayna waajibaynin. Sidaasaan aniga sawaabka ilaah, fuqahada iyadu shaaficiyaduna sidaasay qabaan. Saa darteed wuu siin karaa miskiin walaalkii ah oo la dhashay. Walaalka oo dhagoola ama aan wax kala garanaynin seke ma laga bixinayaa xoolihiisa? Horta dhagoolnimada iyo waxma kala garanaya waa laba kala qadiyadood. In badanoo dhagoola oo caqligooduna joogo waxoodana maamushaa jira, laakiin labadaba waa israaci karaan. Muhimaddu hadduusan qofku waalan yahay ama ilmo caruura yahay ama qofka dadkan handicapka la yidhaahda uu yahay, mucawaqiinta ah, ama iska caqli ahaan maskax ahaan hadduu yahay, si kastaba ha noqotee xooluhu hadday zako gaadhaan zakada waa lagu leeyahay. Culumaa jira xanafiyada iyo ka dooda, laakiin asaxu lqowleyn zakadu maalkay ku waajibtaa ee qofka shakhsiga daatadiisa kuma waajibto. Adiguna maalka ay ku waajibteed mas-uulka ka tahay, wixii sharciga waajibaad inaad ka bixisa waa lagugu leeyahay. Bilahi.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Shibli, waa barnaamij toddobaadlaha oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaynu ku guda jirnaa waa xalqadii 29aad. Su-aalihiinana waxaad inoogu soo diri kartaan ciwaanada kale ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale aynu ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Sheikh, qofka kale su-aashuuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya adiga iyo shiiqa, muxuu ahaa, Allah idinka ajarsiiyo iyo xasanaad aan lasoo koobi karin. Waxaan ahay gabar la yidhaahdo Saare oo joogtay Sweden. Shiikow, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah: aabahii oo dhintay waxaa lagu lahaa soon, mana garanayo inta soonkaasi uu ahaa. Marka waxa uu maxaan u samayn karaa si aan markaasi uga bixiyo soonkaasi? Waxa uu ahaa waayeel, mana soomi karin. Markuu noolaa xitaa waxa uu qabay xanuunka loo yaqaana gastriga soonka marka la gaaro, insha Allah. Marka maxaa uga bixin karaa aabahay?"
Alxamdulilah. Horta waxaan tiradiisa la garanaynin saasaad u gudi kartaa kuma dhihi karo. Keliya waxaa lagaa doonayaa uun laba arrimood samee. Wixii la garanayana waad ka soomi kartaa, ama fidya maalinba miskiin wax quudiyaad ka bixin kartaa. Wixii kalena Ilaahay dembi dhaaf iyo istikfaar inaad u weydiiso, sadaqaad ka bixiso, wixii khayr ee ajirka xasanaadka miisaankiisa weyneynaya aada ugu darto buu waxtarkaagu noqonayaa. Marka isagana ama waqaf ha noqoto iyo masaajid ama wixaadba tabartaada u samayn karto oo sadaqa ajirkeedu soconaya ugu fiicanee u samee. Tan soonkana intii aad garan karto un intaa ama ka soon ama cuntadaas ka bixi. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay. Daawadaha kale waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo. Waxaan ku noolahay Australia. Waxaa dhacday xilliyada qaar muxuu ahaa Xilliyada ay gaalada u dabaaldegayaan ciidahooda, muxuu ahaa, diiniga, sida Easterka, Christmaska iyo wixii lamidka ah, inay bixiyaan cuntooyin free ah oo asalkoodu xalaal yahay, amaba lacag sida mushaarka maalinkaasi markaasi ciidahooda oo lagu siinayo. Marka ma xalaal baa inaad cuntadaasi cunto ama lacagahaasi qaadato oo isticmaasho? Haddii muxuu aan sii faahfaahay, ayuu leeyahay, cuntada meelaha laga bixiyo waxaa ka mid ah sida diyaaradaha dhexdooda iyo weliba goobaha laga shaqeeyo sida warshadaha iyo wixii lamidka ah.
Alxamdu lilah. Warkaan nuxurkiisa isku soo ururiyo, Cabdiqaadir, wixii xilliga ciidaha aan ahayn in laga qaato ay bannaanayd, wakhtigaana in laga qaato way bannaantahay, oo ama lacaga ama raashin xalaala ama dhar ama wax lamida. Wixii sidiisa xaaraan u ahaayoo hilib iyo cunto xaaraan iyo khamri iyo sigaar iyo lamid ahaana, dee siduu xaaraan u ahaa buu xaaraan u yahay. Munaasabadda ciidda ay ku bixiyeen xaaraantinimeyn mayso. Culimmaduna aathaarta aimada riwaayada iyo sunanka waxay soo guuriyaan in badan xilligii Cali radi allahu canhu wa ardaahu iyo Caaisha radi allahu canha wa ardaaha iyo nayruuska munaasabadiisa waxaa loo keenay inay qaadan jireen. Sidaasuna Shekh Islaam Ibnu Taymiya Iqtidaa Siraat almustaqiim ku sheegayaa. Alimaamu Dahabi raximah allahu tacaala risaaladiisa yartaa oo Tashbiih Alkhasiis biahli alkhamiiska la yidhaahdana iyagana taasuu ku soo guurinayaa. Marka hadaayaadkaasi way qaadan karaan hadday is asalkoodu xalaal yihiin. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha. Waxaan markaasi waan idin salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo shiiqa. Waxaad iigu gudbisanayay tiri su-aashan, waxaana ay tahay, muxuu ahaa, janaabada inta madaxa markaasi ka hooseysa mala dhaqi karaa oo salaadu sida ma ku ansaxaysaa?
Alxamdulilah, maya. Janaabada waa jirka o dhan in la qabaysta waayo, hadduu qofku qabaysan karo oon cillad qabays, xanuun iyo wax u diidaya uusan jirin. Haddiiba jirkii kale la dhaqayana, madax haddaan nabar iyo wax ku oolin biyaha u diidaya ama duruuf caafimaada u diidaysa aynan jirin, jirka o dhan waa in la dhaqaa. Hadday jirka qaybi diidaysa duruuf caafimaad iyo wax lamida, inta la dhaqi karana waa la dhaqayaa, intaana waa loo gabagabaysanaya ama waa loo boodhaysanaya midaad tiraahdaba. Laakiin inta hoosun baan dhaqi, madaxana biyaha inay iga galaan ma rabo, saama ku asaxaysaa? Maya, waa jirkoo dhan. Nabig alay slam markuu janaabada tilmaamayey, waa tii uu madaxa intuu ku shubayey dadka madaxoo dhan in la gaarsiiyey ahayd. Intaan ogahayna khilaafka ma jira culimmadu, haddii janaabo laga qabaysanaya jirkoo dhan madax iyo minjo in la wada gaarsiiyey inay asal ku tahay. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Daawadaha kale ee su-aashii noo soo diray waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, ugu horeyn waan salaamayaa shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka, Allah idin barakeeyo shiiqa. Muxuu magacaygu waa Baashe Cabdiraxmaan oo ah arday ku nool qurbaha. Shiiqa waxaan weydiinayaa, aniga oo yar ayaa hooyaday ay dhimatay, si aan markaasi mana sixi kara, ayuu yidhi, xilliga ay dhimatay, bishii iyo maalintii. Markaa qur-aan baan u aqriyaa, salaadana waan markaan tukado waan u duceeyaa. Marka ma banaan tahay intaa inaan sameeyo? Muxuu ahaa, tan kale, marka ay soo dhowdahay xilligii aan markaasi islahaa hadeer oo kale ayay geeriyootay, ma xusi karaa? Sidoo kale xoolo qalid, muxuu ahaa, wax u bixin, u duceyn iyo wixii lamidkaa muu samayn karaa?
Alxamdulilah, su-aashu waa dhowr qaybood, Cabdiqaadir. Oo qaybta koobaad, inuu u duceeyo, ducadu way gaadhi. Nabigeenana calayh salatu wasalaam markuu lahaa: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath. Ibni aadamku hadduu dhinto camalkiisii waa la xiraa, khayr u socon maayo, saddex mid maahane. Waxaa ka mid ah ow waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo u soo duceeyey, Ilaahay dembi dhaaf u soo weydiiye, usoo allabarya, ajir baa uga soconaya. Waana ta ugu muhiimsan, Ilahay dembi dhaaf inaad u weydiiso, jannana u weydiiso, naar inuu ka magangeliyo aad u weydiiso. Ta labaad, sadaqa la bixiyey. Dee haddaynu mar dhow soo sheegnayo, sadaqaadka haddaad wej xalaala ku bixisa, maal xalaalana tahay, una niyooto inuu waalidka Ilaahay gaadhsiiyo, iyadana waa gaadhaysaa. Masalada qur-aanku waa masalo khilaafiya, saan marar badan soo sheegnay silsiladan su-aalaha iyo jawaabaha. Culimmaduna laba ay ugu qaybsan yihiin. Aniga waxaa ila raajixsan qur-aanka adugu haddaad akhrido, ajirkana Ilaah hooye ama aabba gaadhsii aad tiraada inuu gaadhayo. Waxaa ka duwan in xaflad la qabto dad loo yeedho, qur-aan akhriskooda ujuure iyo raashin loo sameeyo, bidca wey. Adu laakiin qur-aankaad akhriday ama qof kale isagoo qur-aan akhriyay hebel gaadhsiiya hadduu yidhaahdo, Ajirka thawaabkii isaguu heli lahaa wuu bixin karaa, sida soonkaba u gaarayo, sadaqadaba ay u gaarayso, xajka iyo cumradu ay u gaarayaan. Qur-aanku acmaasha unbuu la mid yahay. Ma garanayaan wax daliil oo gaarahoo yidhi qur-aanku kuma jiro. Kuwaaba hadday adilo gaara yeesheenna qaacidada qiyaasku saasuu keenaya, waana sida Imaamu Axmed iyo raxmatullahi caleyh rag culumaa qabaan. Macalasaf imaamka yagii Imaamu Shaafici isagoo arrintaa ma qabo, madhabkaas ma qabo, ma gaadhaysuu qabaa. Su-aasha ku saabsan xilligii markii la gaadho inaan xuso in xoola la qalo waa bidaca, kuwaas iyagu ma bannaana, adna waad ku dambaabi, iyadana ajir ka heli mayso. Waxa la huba adna ajir inaad ka heli, iyadana ajir ka heli oon dembi lahayn, sadaqa ka bixi una ducee, labadaasaa ugu muhiimsan uguna wax.
Kheyr Allah ku siiyo. Su-aashan waxay ka mid tahay su-aalaha ka yimid madrasada Bar ama Baro. Waxaanu ku bilaabay: Sheikh, salaada intee leeg ayaa la gaabin karaa, ma waqti ayay leedahay? Haddiise aan markaasi shaqo saaranahay, waqtigee ku eg tahay soo gaabinteeda salaada? Shaqo haddaan saaranahay oo yacni waqtigii salaada lasoo gaabiyo intee ku eg tahay?
Alxamdulilah, masaladan waa laba qaybood ee su-aashu say u dhacayso. Qaybta koobaad, salaadu gaabin waqti ma leedahay? Dee qofku musaafir hadduu yahay, salaada inta uu musaafirka socda yahay waa gaabin karaa. Halka ay su-aashu ka imanayso waxaa weeye hadduu meel ku nagaado, qof safara oo socda oo kolba meel u wareegaya, isagu salaada inuu gaabin karo mugdi ma laha. Laakiin qof safara oo dan meel kaga xiran tahay oo meeshaa muddo waxoogaya joogaya, kaasay iman kartaa su-aasha ah muddo intee leeg buu gaabin karaa. Inta nabigeena ka sugan sal alay wasalam, Tabuuk inta uu joogay bil bay ahayd, wuuna gaabinayey waana jamcinayey. Jamciskaa riwaayada Imaamu Maalik fii muwataihi uu ku sheegay baa tilmaamaysa. Saas darteed muddada ugu badanaan hayay Maka marka la joogayna, iyadoo kolba meel uu tegayey, muddo bil ku dhowaaday ahayd. Marka waxa ugu badan anugu aan garanayo in ruqsadaa safarka lagu gaabin karo nabigeennana ka sugan calayhi salaatu wasalaam waa muddadaa bisha ah. Fuqahadu aragti ka duwan bay intooda badan qabaanoo 4 maalmood hadduu nagaado uu gaabin bay qabaan. Waxayna ku salaynayaa nabigu reer Maka alay slam dadkii ka hijrooday inay Maka ku nagaadaan 3 maalmood kadib camalkooda markay dhammaystaan 3 maalmood ka badan waa loo diiday, iyadoo ay yiraahdeen culimmadu u fahmeen waxaa laga qaadanayaa inuu nin nagi noqonayo meesha Ilaahay dartii uga haajireen inay ku nagaadaan oo degaanna looma ogolayn. Calaa kulli xaal taa nabigu sameeyey oo aakhiru ayaamihi geeridiisii wax yar ka hor ahay sal slam Tabuuk baa aniga ila saxsan. Anigoo shaqo saaran ma gaabin karaa? De haddaad musaafir tahay waad gaabin kartaa, haddaadan musaafir ahaynna maya. Qofaan musaafir ahayn salaad ma gaabin karo. Qofka muqiimkeenagi jamaca salaadaha la israacinayaaba qiil marmar loo raadiyaaye, laakiin salaad la gaabinaya xataa qof nagi iyadu meesha maba ku jirta. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, kheyr Allah ku siiyo sheikh. Su-aasha kale waxa uu ku bilaaba aniga waxa waa Najax Maxamed oo joogta Muqdisho. Waan idin salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum adinka iyo weliba shiiqu. Waxaan rabaa inaan weydiiyo shiiqu su-aal ku saabsan. Shiiqu, waxaan rabaa inaan weydiiyo ninkayga salaada subax ma tukado, marka aan kiciyana waa uu ku noqdaa. Marka shiiqu, diintu maxay ka qabtaa? Haddii aan muxuu ah isaga tagana maxay diintu ka qabtaa oo aan warqadayda ka dalbado? Ilmahaan isku dhalnayna maxaaraan ayay noqonayaan?
Alxamdulilah, waa saddex su-aalood oo Cabdiqaadir hal su-aala laga dhigay. Kow, ninkaasi salaada subax ma tukado oo haddaan u kiciyana uu ku noqdaa. Halka horta waxaan ka fahmayaa salaadaha kale waa tukadaa oo salaadba ma tukada ma dhina, gabadhu salaad subax keliya ka hadashay. Hadalka waxaa laga dhadhamin karaa iyadu si cad uma dhihin, laakiin salaadaha kale aan dhib ka taagnayn. Salaada subaxee loo kiciyey diintu maxay ka qabtaa marka la toosiyo inuu ku noqdo? Uma bannaana, waa dembi. Laakiin aniga waxaa raajix ilaa gaalnimo ma aha, diinna loogama bixin, laakiin waa dembi weyn oo kabaa'irta waaweyn ka mid a. Marka diintu maxay ka qabtaada hore intaa wey. Su-aasha labaad ee ah ilmuhu ma xaaraan baa? Maya. Marka hore dad xalaal isku guursateen intaa xelanimadiinni kuma go'ayso, kuma furmayso. Su-aasha saddexaadi waxaa weeye warqadayda ma dalban karaayo ma isaga tegi karaa haddii adigu Aad jeclaysato nin salaad subaxaan lagu karaynin inaad isaga tagto, maxkamad iyo fasaq baad raadsan kartaa, way kuu bannaan tahay, waajibse kuguma aha. Waxaan dhihi lahaa gabadhu reer ilmo joogaan bal intay kari karto wacdi iyo waanana ha waaniso, hadda iyaduba soo kacdayna Ilaahay ha u barido. Ducada Ilaahay qofka wuu aqbalaayo, qofka ugu mudan ilmaheeda aabbahood, qofka ugu mudan Ilaahay inay u bariday u ducaysa mudan wey. Ciddii kale wax ka dhagaysanayana ha la kaashato intaynan gaarin reer ha la burburiyiyo ilmihii ama aabba ama hooye ha waayaan. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Daawadaha kale waxuu ku bilaabay: asalaamu calaykum, waan idin salaamaya sheikh iyo adiguba. Salaan kadib, Ilaah dartii ayaan muxuu ahaa idin jeclahay. Sheikh, su-aasheedu waxa ay tahay sida tan: marka guurka laga hadlayo waxaa jirta aayad qur-aan oo odhanaysa laba guursada ama saddex ama afar, haddaad ka cabsanaysa inaad cadaalad samayn karin hal guurso. Marka sheikh, micnaha aayadda marka hal aada guursanayso laba ku bilow miya sheekh? Jazaak Allah.
Alxamdulilah, horta Allaha ku jeclaado. Tan labaad, aayaddu saas maaha. Aayaddu laba macnay xambaarsan tahay. Macnaha koowaad ay xambaarsan tahay aayaddu waxaa weeye in labada iyo saddexdu ay bannaan tahay wey. Guursada haddii la yirina hal mar wada guursada iyo hal mar ku wada bilaaba maaha. Aayaddu waxay dhiiri gelinaysaa tacadudka, qofku hadduu ka bixi karo xilka iyo waajibka lagu leeyahay iyo xuquuqda gudan karo, laba iyo saddex iyo afar midba. Aayaddu macnaha ay tilmaamayso culimmada qaar waxay yidhahdaan lilistixbaabi wey, waa sunno wanaagsan. Nabigana laga dhexlay alai sl slam. Cabdillahi bn Cabbaasna markii la weydiiyey waxaa ka mid ah hadalladiisii: khayru haadihi lummati akharuhaa nisaa'an, ummaddan ninkii ugu khayr badnaa baa ugu haween badnaa, nabigu u jeedaa sala allahu alيh alih wasalam. Waaqica iyo xikmadduna way keenaysaayo, walow culays ay leedahay ninka guursanaya fuulayo kharash iyo dhaqaale iyo reero badana, ay leedahay culays kale oo haweenkii iyo xaasaskii la qabay inay dhibsanayaan, haddana wuxuu markuu laba dhib noqdo midkii fudud baa la xambaartaa, ka culusna waa la yska riixaa. Ummaddii sunnada nabigeena waxay sheegtay alai slat salaam rag iyo dumar, dumarku inay badan doonaan. Waaqica nolosha aan ku noolnahay haddana wuu ka markhaati furayaa. Shariicadeennu waxay ka hortegaysaa xumihii iyo zinadii iyo ariiqii xumaa inuu batana way ka hortegaysaa. Waxaa fitraduna ay tilmaamaysaa Ilaahayna aadamaha ku abuuray qof walboo dumar ahna inay baahi guurna leedahay, ninna u baahan tahay. Haddaba hadday dumarkii bataan oo raggiina halhal ag fadhiistaan, dumarkii kale iyagana baahidoodii shaydaanku ka qaalib noqonaya, markaa xumada iyo xaaraantaa badanaysa. Si inta la kari kara marka koowaad loo xakameeyo, dumarkaasina laftoodu way dayacan yihiinee daryeel u helaan, baa sharcigeennu dhiiri geliyey in raggu hal ka badan ay guursadaan, gabadha ay asturaan, xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaadaan, mujtamacana xaaraanta iyo xumaha inuu ku fida ay ka hortagaan. Xumaanta iyo xaaraanta markay fidana dhinacna guurkuu yaraan, dhinacna guryuhu way dumi, oo baashii guryaha waa laisla soo geli, oo ninka halka haweenkaa ag joogay de horar iyo weerar baa ku iman. Haddaba dhibka ka imanaya in la daayaa ka badan, dheefta in la sameeya ku jirtaana ka badan. Qaadir mawduuca waa mawduuc kale, hadda munaasabadu maan u keenay aayadda maadaama la keenaye, laakiin ninkii aan cadaalad ka bixi karin inuu aakhare iscadaabo, qofkaa iyo dadkaa kala daryeel aduu naaru gal sharcigu kuma dhaho. Waxa lagugu dhiirigelinayo waa adiga inaad ajirna ka hesho, ummaddanna xaaraan ka badbaadiso, dadkan dayacanna daryeeshay ahayd. Haddiiba ay dhacda inaad cadaalad samaynaynin oo adigii kala eexanayso oodan isxakamayn karin, qof walba dadku in badan waa is yaqaana, ama intaad tijaabisaba aad aragto dee taa ha la sameeyo ama damac naftaada ku jiray arrintaas samee, naarna ku gal, sharcigu ku dhihi maayo. Billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale su-aasha uuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: magacaygu waa Cali, joogana Canada. Su-aasheedu waxa weeye, haddii xaaska ay kugu dirto caruurta aabbaha aada u tahay Una tusisay in iyagu ay markaasi adigu aad ka jeceshahay walaalahooda bahyarta kale ee dhashay, ujeedaduna ay tahay ku xumeyn aabbaha lagu xumeynayo, sida iyada ay markaasi ay u qirayso waxtarkaaga, muxuu ahaa, ay u qarinayso aabbaha caruurtiisana, muxuu ahaa, ay u muujinayso inuusan waxtar lahayn, laakiin u sheegaysa in bahyarta kale wax uu siiyo, ilaa arintu ay markaasi gaadha heer hooyadu tiraahdo aabihiin ma aha, mana idin dhalin. Taasina markii dambe uu yidhi ay keentay in caruurtii qaarkood ay shaki uu ka galo, muxuu ahaa, bedelkii wanaaggii la dhaqankii aabbanimo, dabadeetana aabbahood ay ku yidhaahdeen aabbanimadii mugdi ayaa naga galay, waayo hooyo ayaa sidaa tiri.
Alxamdulilah, masaladan waxay kolba laba isdhashay in la isku diro, ama aabbuhu ilmaha hooyadoodu ku diro, ama hooyadu ilmaha aabbahooda ay ku dirta, ma bannaana. Xaqa dhalmada iyo waalidnimada labadaba lagu leeyahay. Nolol ahaanna uma fiicno haddaad ilmaha ciddii kula dhashay ku dirto, adigana marka dambe way ku nacayaan. Midhaha aad beertayna, geedkaad beertayna midho ka goosan mayside, dacar iyo qodax baad ka goosan. Ilmahaaga adigu haddaad ku barbaarisa caaq inuu waalidkii ku noqdo, hooyada ama aabbaha ku noqdana, dee wixii xumaa ama cuquba iyaga ku dhacda ama dhibay ka yimaada adigu kugu soo noqon. Saa darteed waxaan dhihi lahaa hooyada iyo aabbuhu midna inaan ilmaha midka kale ku dirin, wanaaggiisi iyo khayrkiisa ha u sheegaan, iyaga waxa ka dhaxeeyana yaynan soo dhexgelinin. Ta labaad, aabbahan waxaan dhihi lahaa su-aasha keenay, dee adiga laftaadu laba reer haddaad leedahay, waxaa dhici karta inaadan cadaalad samayn, waxaa lagaa sheeganaya in wax ka jiraa dhici karta. Waxaad u baahan tahay laba arrimood. Horta cadaalad iyo xuquuqda lagugu leeyahay inaad ilaaliso. Waxaa labaadoo lagugu leeyahay ilmahaas soo dhowayntooda iyo waxtarkooda, si aad wixii lagu beeray uga baabi'in lahayd, inaad Ilaahayna barido, adiguna ka shaqayso. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Su-aashan waxay ka mid tahay su-aalihii ka yimid ee madrasada Bara ama Bare 114-ka. Sheikh, haddii xaaskaygu mar walba ay markaasi caytanto oo ay hadal xun afkeeda ka soo baxayaan, sida diyuusa tahay iyo weliba stupid ayaa tahay iyo hadallo kale oo Ingiriisa oo fool xun, diintu maxay ka qabtaa? Maxaase igala gudboon oo aan ka qaban karaa diiniyan?
Alxamdulilah, horta iyada uma banaana caytanka. Laba isqabta iska daaye, labadan isqabin iyo dad kale midna cay lama ogola. Nabigana alay slam waxaa ka sugan inuu laysa almuuminu biacaani wala allacaani wala alfaaxishi albadi. Muslimka wanaagsani ma aha, ama qofka muuminka wanaagsani ma aha qof cay badan oo af xun ma aha, oo lacnad iyo wax ka sheeg badan. Saa darteed adiguna inaad cayda kuma banaana, iyaduna inay ku cayda kuma banaana, dee dad kale inaad caydaanna idiinma banaana. Waana dembi qofkii wax caayay isna inuu ka toobad keenay, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista laga doonayo, qofkii uu caayayna cafis inuu weydiista laga doonayo. Tan ku saabsan caytankaas maxaan ka samayn karaa? Waxaad ka samayn kartaa horta inaad waaniso ood Ilaahay xasuusiso, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaad Ilaahay u barido in Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan xumaha iyo afxumadan Ilaahay ka caafiyo, waa xanuun iyo jiro qayb ka mida. Waxaa saddexaad, inaad la kaashato ciddii aad is leedahay waxbay ka maqlaysaa ama waane iyo wacdi bay ka dhegaysanaysaa. Ugu dambayntii, wixii keeni kara eedan gar u lahayn ama haddaad gar u leedahay aad ka maarmi kartee waxaas keeni karana inaad ka dayso. Wabillahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Qofka kale su-aasha uu kusoo bilaabay waxa uu yidhi: su-aashan qabaya waxa ay tahay, ruux dumar ah haddii xayd, muxuu ahaa, iyadoo xayd leh ay u baahato in qur-aan lagu akriyo xanuun dartii amaba jin markaasi ku dhacay oo kale, ma lagu dul aqrin karaa dusheeda qur-aanka?
Alxamdulilah, jawaabtu waa haa. Waxay culimmadu ka hadleen qofka caadada qabta iyadu inay akhrida weeye, in lagu akhriya maaha. Waxaa sugan nabigeena sal alla alay ali wasalam Caaisho oo caado qabta intuu dhabteeda ku seexdo inuu qur-aan akhriyi jiray. Marka qofka waa lagu ag akhriyay, qofka lagu akhriyay isagoo ma akhrina, waa lagu ag akhriyey. In lagu ag aqriyaay wax sharcigu diidaya ma laha. Billahi towfiiq.
Waa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum sheikh, su-aal baan rabaa inaan naga jaahil bixiso, kheyr Allah ku siiyo. Geela duurjooga ah sida kuwa Australia ee diyaaradaha iyo weliba muxuu ahaa xabadaha lagu toogto, inta uusan dhiman haddii la gowraco ma la qalan karaa? Diintuse maxay ka qabtaa geela noocaasi oo kale ah oo duurjoogta ah?"
Alxamdulilah. Ma aqaana de qofkani ma geelaasuu la nool yahay mise geelaa inuu dhaqduu rabaa. Geelu waa xayawaanka hilibkiisu bannaan yahay. Asalku waa xayawaan dadla noola, duurgalna waa noqon karaayo sidaa hadda adigu baad ka sheekaysay qofka saa'ilka. Haddii cidi qaadatoo dhaqatana xalaal buu u noqonayaa oo dhaqan uu ka ogolaado, dee geel geeliisii unbuu ahaanayaa. Haddii in la gowraco ay noqotona, sidii ugaadhi hadduu noqdo xukunkii ugaadhuu qaadanayaa. Nabigeena sal alay wasalam waxaa sugan xilligiisii in awr duur joogoobay oo la qaban kari waayey oo nin fallaadh ku ganay oo uu dhulka dhigay, oo nabiga alay slam hadduu wax idinka duur joogoobo xoolahan aad dhaqataan ka mida sidaa sameeya. Sidaa kasaa darteed marka lagu gameeyey haddii bisinka loo qabto oo uu sidaa ku dhinto, isagoo dhintay loo yimaado, sida ugaadhi hilibkiisa xalaal buu noqonayaa, ama neefka xoole ceelka ku dhacay buu noqonaya, ama awrkii fallaadha lagu ganan hadda sheegaynay buu noqonaya xilliga nabiga sal ly slam. Haddii isagoo nool la soo gaarana in la gowracay noqonaysaa sida ugaadhi la ugaarsanayay, hilibkiisu xalaal buu noqonaya laba gooraba, haddii bisinka loo qabto oo iska hor dhintiyo haddii lagu soo gaadho nolol la gowraca. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Qofka kale waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya adiga iyo shuuqba, Allah idinka abaalmariyo adeega bulshada aad u haysaan. Magacaygu waa Maxamuuda, jooga South Africa. Su-aasheedu waxay tahay, qofka ka soo xajiyey amaba kusoo xajiyey xoolo xaaraan uu ku jiro sida ribo iyo wixii la midka ah, qofkaas xajkiisu muxuu noqonayaa?"
Alxamdu lilah, qofka xajkiisa waa la isku hayaa, laakiin asax alqowleyn aniga wuxuu leeyahay saxa wa casaa, uuna dambaabaya xoolihii cunayey. Laakiin xajku arkaantiisa iyo waajibaadkiisu xoolo la cunaya ma ahayn, waa socod iyo lugo iyo afka hadalaad ka tiri ood meesha ku tagtay waay. Marka faradkii waa ka dhacayaa, laakiin maadaama cunto xaaraan iyo uu cunayey, ducana laga aqbali maayo, ajirna ka heli maayo. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Qofka kale waxa uu ku bilaabay: "Dukaan tuck shop ah," ayuu yidhi, ayaan leenahay, rag kale ayaan isla leenahay ayuu ka wadaa sida aan jeclahay. 35% ayaana ku leeyahay. Muxuu ahaa, sideen muxuu ahaa uga sakeyn karaa?"
Alxamdu lilah, dukaankani waa dukaan ganacsi ah. Sharciguna ganacsiga sakadiisu, haddaad dhar ka ganacsanaysa iyo haddaad wholesale leedahay iyo haddaad tuck shop leedahay iyo haddaad makhaayad leedahay iyo haddaad gaadiid ka shaqaysatay iyo waxba isku qaaciide weeye, waxba ma kala duwana. Dukaankaad ku ganacsataan maalinkaad ganacsiga bilowdeen buu sanadku u bilaabanayaa zakada. Maalintaa sanadka dambe maalinteedii marka la gaadho xoolihii waa la xisaabayaa. Xoolihii hadday zaka gaadhaan 2.5% ama 2.5% baa laga bixinayaa. Lacagta taalla, ta deynta kaga maqan, ta badeecad ahaan u taalla, intaba waa laysku darayaa. Badeecaddana waa la qiimeynayaa qiimaha maalinkaa suuqa ay ka joogto waxa idin yaalla. Waxaan la xisaabaynin waxaan fixed assetka yidhaahdaano, wixii qalab ahee meesha yaalle wax lagu karkarinayo, maqalka iyo miiska meesha yaalla, miisaanka wax lagu miisaamiyo, calculatorka wax lagu xisaabiyo, kombyuutarka wax lagu qoro, shelfiska iyo khaanadaha wax la geliye, kuwa wixii galay la xisaabi maayo. Laakiin badeecadda la gadayo wixii gadmay ee kaash yaallo, wixii deyn kaga maqan iyo wixii badeecad ahaan u yaalla intee la xisaabaa la isku dari. Intay gaadha waxaa laga goynayaa wixii deyn ay ku taagan. Inta soo hartay baa laga goynayaa 2.5%. Waa intaa totalka guudi haddayse ka gaadho. Bilahi towfiiq.
Waata kheyr Allah ku siiyo sheikh. Waxa uu ku bilaabay qofka kale: asalaamu calaykum, magacayga waa Aamine Faarax, waxaan salaamayaa shiiqa iyo dhammaan bahda Somali Channel. Waxaan rabaa in la ii weydiiyo shiiqa, shiiqoo muddo 6 sano laga joogo waxaan ismehersanay wiil, meherkeenu waxa uu ahaa mid qarsoodi ah. Aabbahay iyo hooyaday markay i ogaadeen waxay dhaheen wiilkii muxuu ahaa, way ii diideen wiilkii ayay tiri. Kadib wuu iska tegay wadan kale uuna guursaday isaga, anigana muxuu ahaa sidii kadib muxuu ahaa cid maanan guursan. Marka in haddii aan iska guursan kara, ma iska guursan karaa nin aan rabo, mise isaga ilaa uu markaasi idalaaqa ayaan sugayaa, muxuu ahaa ilamana soo xiriiro? Bilaahi towfiiq.
Alxamdu lilah, haddii aabbaha la heli karay isaguna uunan diidin, meherkaa isqarsateen waxba kama jiro, wax meherana kuma hayo, wax xarigoo intaa ku hayeyna ma jiro. Waxaad u baahnaan lahayd oo keliya uun in haddaad ninkaa gogol isku aragteen aad sugto intay caado kaaga dhacayso. 6 sanana waxaan u malaynaa caadiya ka badanba haddayna kaaba guurin kugu dhacday. Saas darteed waad guursan kartaa, xarigna kuma hayo, meherna kuguma xirna. Wabillahi towfiiq.
Waata daawadaha kale waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, waxaan rabaa inaan weydiiyo shiiqa su-aal dahaarada ku saabsan. Waxaan ahay hooyo ku nool wadamada qurbaha. Shiiqa, waxaan isticmaalaa waxyaabaha caruurta lagu kala fogeeyo, caadadii ayaa markaasi iga wareerta, muxuu ahaa salaadiina waa layga rabaa hadday dhaafto muxuu ahaa caadadu. Waxay kusoo dartay qeyb kale oo labaad oo ay leedahay, muxuu ahaa isbuucii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xaaladda dahaarada, qabayska salaada walba ma qabaysanayaa mise salaada qaar ayaan markaasi isku jamcin karaa?
Alxamdulilah, gabadhu caadada haddii ay ka wareerto saddex mid bay noqotaa. In wareerkanba ay kula bilaabatay oo hadda ka horba wakhti iyo wax joogta ayna lahaan jirin. Haddii wareerkaa kula bilaabatay, waxaa la weydiinayaa dhiigga ma kala duwan yahay oo ma garanaysaa? Hadday tirahda ma kala garanayo, waaban ku wareerayba, bil walba 6 ama 7 beri bay caado ka dhigi, kadib way qabaysan. Wixii intaa ka dambeeya hadday dhiig iyo wax isku aragta way weystijaysan, wayna weysaysan, qabays kale laguma laha. Hadday tahay gabadh caadadu hadda ka hor ku bilowday laakiin wakhtigii ku wareertay, dhiiggana kala garanaysa, kan guduudka xoogga badan iyo kan madowga u badani caaduu noqon. Intaa markay dhammaato way qabaysan, sidii tii horeen sheegnay samayn. Hadday tahay gabadh caado kusoo dhici jirto oo wakhtigay qabatay iyo wakhtigay ka dhammaata aqoon jirtayna, teedii horey tixraacay, wakhtigay ku dhici jirtay caaday ka dhigi, wakhtigay ka dhammaan jirtay way ka qabaysan. Wixii ka dambeeya sidii weyse ka jabta iyo nijaaso jirka iyo marada ka gaadhay, wixii dhiiga isaga dhaqay salaada marka la gaaro, haddaan salaada waxbaba ka imanina sidii bay u weyse qabtaa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, kheyr Allah ku siiyo, xasanaadkaagana Allaha kuugu kabo sida wanaagsan ee jawaabaha waafiga aada uga siinayso ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ee su-aalaha ayna soo weydiiyey barnaamijka. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Kulanka Shibli xalqadiisa 29aad. Tan iyo inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga toddobaadka kale, haddii Allaha awoodale uu qadaro, aynu dib ugu wada kulmi doono, aniga iyo Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan kaamiramaanada iyo bahda Somali Channel xarunta Nairobi oo ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Darbo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakatu.